Anagu taaganay bal adduunyada tani ee dhahay waddankan yar ee meel kasta looga soo dhiila dhaansaday ee la yidhi waa saldhig baa la ansixiyey, ee la yidhi waa shirkad, ee la yidhi waa China shidaal baadhaya, ee la yidhi war bal waddankan annagu xaggaanu istaagnaa waa maxay? Sida tanu dee libsi maaha. Raggii waaweynaa magaaladaanu nahay, maxay noqonaysaa dee taas maanta yaa saldhig baa la ansixiyey?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waryaahe, ii warran.
Waar waa nabada, baluura.
Wareedhe, maantii horena raggii hadlayay baad ku jirtay.
Haye.
Waad ogeyd shirkaddii hore.
Unbaa saad u buuqda adigoo cidlo taagan.
Shirkaddii horena waad ogeyd.
Haye.
Maantana waad arkaysay in la ansixiyey saldhig oo Imaaraadku leeyahay. Waddankeennii waa kanoo qoobad baa loogu soo shubo, nafti waa laynagaga wiriiqsiiyo. Dee inaad waxa weeye raggii waddankana innagaa waxa weeye.
Yaa ansixiyey?
Waxaan siiyey baarlamaanka.
Baarlamaanku kuwii loo doortay shuruucda iyo sharci dejinta iyo qawaaniinta dalka miyaanay ahayn aynu u dooranay?
Haddaynu doonana waa la afduubay.
Yaa afduubay?
Dee soodii arkay gebigooda looxaan bay ahayn, fara iska taagtaagayeen.
War labadii goloba inay ka hadlayeen meesha ma?
Labadii goleba waxay ahayn caagag. Wax allaale waxay bal markaa waa bal miyuu waalayn?
Adeer.
Haa, saldhigga kan wixii kale baan iska daya, saldhigga aan joojin.
Waa yahay. Ile waxbaa la isfahansiiya, haddaad nin weyn tahay oo magaalada joogto waa inay indhuhu kuu dilaacsanaadaan.
Waa caynkaa.
Maanta shirkaddan la keen saldhiggan aad ka hadlayso iyo shirkadahan iyo waxan waa dalkeenna horta faa'iidadiisa. Balse haddii lama diido la yidhaahdo waynu joojin karayna, hala joojiyo oo maanta ay dib inooga noqdaan, hadday maanta halkaa ciidama inaga soo galaan iyo dawlad inagu soo duusho tawaangideeda iyo kaarayaasheeda iyo diyaaradaheeda wadataa, ma iska difaaci karaynaa oo ma iska qaban karayna?
Ma haddaynu ka diidno qaarkeena soo galaan?
Haddaynu kaa diidno qaar kale oo aan waxba ina weydiinayna soo galaan.
Kaasu waa gardarra cade. Gardarra Ilaahay gardarrada ma jecle.
Waar horta wax ma iska celi karaynaa?
Dee waxa weeye oo taa markaa hadday duulimaad ku yimaadaan oo innaga iska kay qabsadaan.
Oo iska kay qabsadaan oo madaxa inaga wada joogtaan.
Warba dee miyaan markaa BBC iyo sheegayn iyo hoonkay balsaa u qaadaa dhigayno Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana aanay wax inaga celin, aanay la hadlay.
Waar Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka baxo. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxba ma qabatee. Imise dal baa inaga waaweynaayo Alcabaas iyo Alxuseen iyo Alkuruun samaystayoo maanta aan midh ka taagnay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa miyaanay joogin?
Oo waa dalalkii.
Oo meeday Ciraaq, meeday oo Libiya, meeday oo Suuriya, meeday oo Tunisiya, meeday oo imisaa maanta iilka kale daar daar milyan milyan waxaa imisaa kale.
Markama waxaad leedahay?
Maxaa kuwa wax loogu qaban waaya?
Waynaad miyaar iska keensan?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar bal arrinta tan. War yaaraheen, rag waaweyna waa tihin. War adeer, waa kaa rag yimi. Waar yaa saldhig baa la ansixiyey, waa arkaysa xalay.
Horta caqligaaga wax ma garanaya?
Caqli haa.
War inaad taa aad ka hadlaysaan.
Ninkan ba dhegeysta.
Mid ka xun inaadeer arrinta ugu xunee maanta taagan
Oo kale.
Ayaan anigu inaadeer ogahay.
Waa maxay?
Maalin walba waxbaa ka xun.
Inaadeer ma waxaan qabtay miyi.
Haye.
Meel walba waxaa laga qoday bicihii markii xoolihii ay gaadhi waayeen ayaa reer waliba bac qoday.
Haye.
Bacahaasi baraagay ku dambaynaya.
Haye.
War baraagaha aan ka hadalno aan nidhaahno dadkii wataa raxmaddii da'day.
War yaareen, ninkan horta miyuu dhimaya? War yaa.
Horta waxaan ka hadalnay ma fahmaysa.
Saldhig baanu ka hadlaynaa la bixiyey oo Imaaraadku leeyahay.
War saldhigga miyaan rag loo qaybin oo aan baarlaman iyo sharci dejin iyo guurti iyo sawti maaha xaggaasaa ku
Dee way saxeexeen.
Waar bal.
Dee waa runtiisa, xukuumaddaa ku shaqeeya.
Sug sug, mid ka sii daran baan anooga.
Waa maxay?
Waxa weeye le inaa hoos u eegtaan oo aad dusha saroon ku wareegtaan maaha. Hoos u eega waddanka, hoos u eega. War anigu waxaaban la yaaba laamiyadan la sameeyey aa aragteen cusbaayo wada la wada sameeyey. Mid walba waxaa la dhigay askari jiifa madaxda martaa gig qa.
Qodha iyo xerdaaba ku
Dee maxaa ka
Waarban hadda dhegeyso.
Way jirtaa.
Weliba taa waxaa ka sii daran liin Masar laga keenay oo dalka lagu soo daayay.
Waar nimankan.
Waar adeer, liiniya waxaa anagu kamaanaan helin.
Inaadeerow, arrintaa taa aan qabanno oo halkaa aan hoos u eegno oo.
Dalka hoos
Adeer, waa fiicantay deegaanka in la ilaaliyaa.
War way fiican tahay.
Laakiinse maanta arrin kaleanu ka hadlayna.
Maya, maanta taayada ka hadla.
Dee maya, taa ha laga hadlo inaade ileen tanaad war tanaynu shaqo ku leenahay, dee miyaynaa sharci lahayn?
Waryaahe.
War miyaad xanuunsanaysaa?
Ma xanuunsanay wallahi, waa ninka
Idinkaa xanuunsanayo, rag waaweyn oo madhana, bal waxay ku wareegaysaan day.
Waa madhantii.
Maxaa idin waar halkaa maxaa idin geeyey? Miyaynaan ummad war ummad miyaan loo dooran meeshan?
Meel loo doonay.
Oo dabadeedna
Dee way bixiyeen.
Dee ama ha bixiyeen ama badda ha ku dareen, maxaa idinka galay?
Oo hadday xumaan la timaadona?
Waariyaahe, hoosteen war hoos ma eegnaa hoos?
Ma innaga baa daadina hoos maraya?
Innagii baa daadina hoos maraya.
Dee waa saldhigan.
Intaad meesha Ya.
Waa saldhigan. Saldhigan la bixiyey
Waar maaha.
War maaha.
Maahe, dushii sarena waa muraayad.
War waxaan ka sheekaynaa, baco.
War Dushii sarena waa muraayad, hoostiina dadkii waa ka besba.
Waryahay. Waryaa, waxa la isku haystay waa qof waliba shaqadiisiibuu ka tegey.
War iska bax, war inaad
Adeer, hala wareegin, maalin walba dad baa ku daba socday.
Ya war waa goorma?
Waa loogu daba socda adeer, maalin walba niman xiiqa baa ku daba socda adeer. Waa mahadsantii, waxna waa laga
Waa arrin kastama idinku baa iska meelaya noo yeedhi.
Waryaa, maxaa ujeedaa?
Maxaa ujeedaa?
Annaga taayadan wax nalaga qabto, nala eego.
Ciidankaas hadduu soo duulo.
War ciidankaasi hadduu soo duulo maanta, ciidankaas saldhiggaa la sheegaya waxbay nala
Askarteenni miyaana milatarigeenni iyo saraakiisheenni janamadeenni iyaguna maxay qabanayaan?
Dee adeer, iyo kuwan shirkadooda
Waayahay, haddii meel la yidhaahdo China la keeno oo shidaal bay baarayaan, oo meel la yidhaahdo waxaa la keenay saldhig, oo meel la yidhaahdo shirkad baa la keenay, inagu xaggaynu istaagnaa ku shaahnaa?
Adeer, meel waxan waa horumarkii dalka.
War waxaadan fahansanayn ha ka sheekayni.
Waa horumarkii.
Meeshan baraagaa noqonaysa ma ka hadala?
Limayo niga.
Meeshaa baraaga.
Liinta masar baa wallaahi u daran. War baanad ka hayne, war baanad ka hayne.
Liintee.
Dadkeennii oo dhan baa cunaya, miisaskay saaran tahay, ma ka hadalla?
Waryaari. War yaari.
Laga taga, waxba ka War waa maxay waxan?
Waryaare. War barda maan ku nimaadno niyow, waxaan anaga waxba ka garanmayno.
War nimanku waa
Salaamu calaykum. Iska warrama inaade. Illa nimanku wallaahi waa soo waryahay, xagga ka shaqaynayseen maanta?
Dekeda.
Dekeda. Dekedan caadiga?
Haa, dekedan caadiga.
Dekeda sawtii lalahaa shirkad baa qabsado, shaqaalihii oo dhan waa laga hufay oo iminka wiish baa wax dejiya.
Waxaas ma jiraan, annagaa ka shaqeyna imika, annaga ka soo ruuxnayba.
War dadku been badana. Sawtii lalahaa wiish baa roga.
Waa been, annaga rabno imika, annaga ka soo baxnay oo shaqadii imika ka nimiba.
Oo idinkaaba ka shaqeeya?
Annaga ka shaqeyna.
Oo yidhahdeen markii hore iyo iminka imamaa laydin qaatay.
Imika waxaygu waa rasmi.
Hee.
Markii hore waxay imika waxaygu waa rasmi oo caadi baan u qaadanaa.
Caadi ba u qaadataa?
Oo rasmi weeye waxaygu.
Oo heedhe adeeru, dadkii dekeda dee shaxshaxaadi jiray, iska gelgeli jiray, wax ka soo helheli jiray.
Shaxaad ma jiro, shaqaa loo baahan yahay, shaqo imika shaxaad ma jiro. Shaqaa loo baahan yahay.
Shaqo.
Haa, soodiga ninka weyne maxaad shaxaad ku falaysaa?
Ama ile waa la isu dhiibye.
Xooggaaga lagu shaqaysanaya, xoogga.
War oo heedhe talow iminka oo lacagta goorma qaadateen?
Waxayga iminkaa la qaadanayaa, akoon bay ku dhacdaa waxaygu.
Akoona?
Haa.
Waar ma laydin tiriyaa miyaan?
Maya, maya, akoon bay ku dhacdaa.
Akoon bay ku dhacdaa?
Haa.
Wax ma haysaan oo heedhe, wallaahi oo bilaahi waa shaqaysateen oo adeero, islaantayduna way ka shaqaysaa dekedii.
Iyada weydii islaantaada.
Aa, tol mishaarkii ba loo kordhiyey?
Kaabal mushaarkii la qaadanayaa, iyada weydii, meed iyada weydiinin.
Waa weydiinayaa.
Iyada weydii.
Waaye inaadeer, waaye oo haye. War sawtii lalahaa, war sawtii lahaa dekeda shirkad baa qabsatay.
May qabsane.
Waar kaale kaale, inaad sawtii lalahaa shirkad baa qabsatay oo shaqaalihii waa laga hufay hadda.
Lagama hufin, annagaa imika annagaa ka shaqeyno, sidii baan ugu shaqeyna.
Kuwii ka tegay sidee baa la yidhi?
Kuwii ka tegay waxaa la siiyaa dee, waxaa la siiyaa xuquuqdoodii baa la siiyaa.
La siiyeyba?
Waa la siiyaa oo halkooday ku qaataan.
Ma ahae.
Qaate.
Alla dadku been badan waa yahay inaadeer, waaye oo kaalaya maxaa waa orda bal waayaade haddadiina waxba alla wallahi wallahi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaahe. Ii waran.
Waa nabade.
Oo wallaahi oo heedhe, waa adigii xanuunsaday waryaa. Ma markii aad xanuunsatay baa dekadiina lagaa eriyey?
Waa layga meeri aniga, shirkaddu iyada ay qaaday oo dhakhtar dabadeeda geysay.
Igeysada?
Haa.
Ma shirkaddu?
Shirkadda ay qaado dabadda ay geyso, waa laysoo daweeyey.
Oo iyadaa lacagta yaa qabay?
Dee kharashka iyo waxba iyadaa qabtay.
Ma shirkaddu?
Shirkaddu.
Oo mushaharkaagii ma qaadataa?
Haa, waan qaataa.
Oo iminka dawooyinkana miyadaa bixinaysay?
Waxaba iyadaa iga bixisay.
Oo anna waxaan islahaa markii baa la eriyaday.
Layma eriyine.
Oo heedhe, mushaharkaagii miyaad qaadatay marka?
Haa, waan qaatay.
Oo waad qaadan jirtay?
Waan qaadan jiray.
Ma adoo buko dhaktar ku jira?
Haa.
Iyadaa bixin jirtay isagana?
Iyadaa bixin jirtay.
Oo ma qaadatay imika?
Haa, waan qaatay.
Wax ma oo inaad reedhe.
Haa.
Waryaha, shirkaddu waaba wanaagsan tahay hadday macal qofka buka dhakhtar geynayso.
Iyadaana geysay oo.
Alla dadku been badana. Waa dadku waa been ma soconaysa.
Maxay ku idhahdeen?
Waxay yidhaahdeen qofkii bukooda Saasay khaanadda uga tuuraysa.
Waar iyadaa mushaarkii noo kordhisay oo na hagaajisay oo dhakhtar dabadeed na geysay oo waan xanuunsanay, kuwan kale iyagaan eegi jiray.
Oo heedhe, maqa tolo hadda islaantaydu way ku jirtaa, dekeday ka shaqaysa. Tolo iyada mushaharkii ma loo kordhiyey?
Islaantaada?
Aa, mushaharkii tolo ma loo kordhiyey?
Oo islaantaada miyadaan isu sal bannaanayn?
Dee waa isuusan bannaana.
Dee waa la kordhiyey, miyay kuu sheegin?
Maxay?
Xurguf baa jirta adiga islaantaada.
Ma iyada ku tiri xurgufaa naga dhaxaysa?
Waar maya, wallaahi waa aqooni ma yacni dee miyay kuu sheegin? Meel baa wada joogtaane, miyadan meel wada joogin islaantu ayadan?
Maya, way ka shaqaysaa.
Dee say kugu sheegi weydaa, miyaan islaantaada ahayn?
Ama way tahaye, dee ma maantaa la qaadanaya baa layidhi.
Maantaanu qaadano.
Wax ma haysaa?
Maya, lacag maka jeebka kuma hayaa, akoon bay ku dhacdaa.
Ma lacagtu?
Aa.
Dee akoonkaasaa isna xitaa masaakiintii qadiyey. Waryaare qofkii wax loo dhiibdhiibi lahaa oo heedhe, islaantu maanta qaadanaysa iyaduna.
Dee maantay qaadatay, miyaan iswaraysan ba islaanta?
Dee ma way iswaraysanaaye.
Xurguf baa adiga islaanta dhexdiina taala.
Yaa kugu yidhi?
Maya, aniga iguma odhanin, isay kugu warrami weydaa baan ka
War way ii warramaysaa.
Yaa.
Wallaahi mar hadday dhaqtan wixii la sheegaya waa been.
Waxba kama jiraan, wayna daweyso.
Waad ku xanuunkii baabaad ku soo xasaatay berigi hore, saamaleyl baa ku dilay.
Haa.
Waa lagu daweeyey.
Waa lay daweeyey.
Waayo inaade
Waay.
Islaanteeda imika waxay ka shaqaynaysa ilaa weligeed inta hore.
Waan gartay.
Oo shaqaalaha ugu horreeyey bay ka mid ahay.
Waan gartay.
Lix bay dhashay de iminka inta aniga ii dhashay inta ay ka shaqaynaysay meesha.
Dee annaga maxaa naga galay islaantaada iyo lixdan ku dhashay? Islaantaada iyadoo warayso, mushaarkana waa loo kordhiyey, iswaraysta.
Waay waay waay, hay adeer, waay.
Ku jira waa ka dhacayna, waa laynaga jibinaya.
Waxaasay qabteen raggii aan sheegay. Raggaan ilaha way noo maqan yihiin oo hawsha way saaran yihiin. Ee waa kuwa waxaa qabtay.
Waa haddii wuxuu ku yidhi waa shaqaysaa.
Nimanka aynu maagaynaa haddii ay arrintaasi dabowdo oo ay sidaa noqoto, maxaynu ugu abaalgudayna?
Hadday taasu dhab noqoto oo shantan sano ile waxbaba maahe ay sidaa noqoto, taalooyin baynu u dhisaynaa.
Taalooyin baynu
Hadday sidaa noqoto.
Haddii iminka horta iyagaynu eedaynaa. Kii keenay lahaa meeshuu wuxuu soo xidhay khadka taallaa loo dhisay. Hadduu saa noqoto.
Shimbir bay leeyihin, shimbir buu noqday way taalo.
Hadday laakiin noqon weyda, dhagax baa lagu dilaya.
Maxaa loogu dilay? Waba noqonaysa.
Tani hirgashay horta taayadii ninkan
Inaadeen arrintaasi waxooda qabtay.
Waa maxay?
Dee taalla innaga laynoo dhisay, halkan hoose ma ka bilowna?
Oo maxaynu qabanaa?
Dee waxaanu qabanaa.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan arkaysaan ee idin muuqda waa sida ay shanta sannadood ugu tala gashay shirkadda DP World, waa waxqabadkeeda soo socda. Haddaba haddii ay sida noqoto, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa xusid mudan oo in loo mahadnaqo mudan mas-uuliyiinta ka soo shaqaysay hawshan, haddii ay noqoto xukuumadda, haddii ay noqoto xisbiyada mucaaradka, haddii ay noqoto labada gole iyo weliba haddii ay noqoto shakhsiyaadka ka soo shaqeeyey. Waxay mudnaan doonaan oo la xusi doonaa oo taariikhdu ay ku geli doonaan, ay qori doontaa dadka arrimaha ka soo shaqeeyey. Iminkii haatanna sidaa iyo